Arrinta faa'iidada sad kale ee afraad ee ku jirta guurka waxaa weeye hawl tacaawun weeye cala albiri waataqwa. Nolosha adduunyadu qofna keligii ma koobi karo. Haddii idinkaa rag i hor fadhiya ee guurku waa culays weyn oo kaa dhacay wey. War wixii hawl guri ahayd soo lagaama hayo. Dhar baa la dhaqi lahaa, guri baa la nadiifinayaa, ilmaa laga shaqaynayaa, cuntaa la karinayaa, gogol baa la hagaajinayaa. Ninka iskaabulada ee guri intuu u kiraysan yahay rootigu ismarsaday isagoo degdegsan saaka uu ka tegey, halkii isagoo yaalla ugu yimaada, sariirtii gu degdega uga toosayna sidii isagoo u kala yaalla ugu yimaadaay, oo markuu yimaado inuu jiko galoo cunto kariya ay tahay, inuu sariir hagaajiya laga rabo, inuu weelal dhaqa laga rabo, inuu dharkii dhaqda laga rabo. Soo nolol cadaaba maaha, noloshaas cadaab wey. Saa darteed haddaad dhallinyaro aragteen ninkii mar guursaday ee guurkii xogay ka kala xumaado ma istaago. Idinkubaa bannaanka taagtaagane meesha nin arkay. Soomaalida maxay yidhahdeen? Dhadhamiyaa waalan bay dheheen, dhargaana kaba daran. Marka meesha nin arkay oon sii miqiiqnayn waa la waayey. Si kusi abkii markay ka xumaata meesha waa kusii cararayaa guurkii. Gurigii baad timid, maantao dhan baad shaqo ku jirtay, xamaali baad ku jirtay, siyaasad baad ku jirtay, cashiro iyo diin baad ku jirtay. Gurigii markaad timaaddo sariir goglan, guri carfaya, cunto diyaarsan, dhar dhaqan oo kaawiyadaysan. Yaa salaam, taasoo kale yaa heli kareed. Taa ninka aan haynin nolosha wax badan baa ka maqan. Nolosha nusnus buu ka hayaae xayaatada dhadhankeedii weli ma gaarin oo ma fahmin ninkaan taas haynin. Haddaba ninkii moodaya meeshan wax kalow, waxaadun isweydiisaa arrintaan idiin sheegayoo ninkii mar guursaday la kari waaya meesha maxaa lagu arkay? Waxa lagu arkoo nin mar guursaday u joogi laayahay baa yaalla. Aad bay u kala duwan tahay. Ninkii labadabaa tijaabiyey baa garanaye, adoo iskaabula ah oo subaxii 6dii guriga intaad ka baxday subaxnimo shaqo u kallahay, iskuul u kallahay, hawl u kallahay, oo 5ta galabnimo yimid, oo markaa timid shaah kuuma karsana, oo raashin kuuma karsana, oo weel kuuma dhaqna, oo gogol kuuma hagaajisna, oo dhar kuuma dhaqna. Xilligaasaad shaqo hor le kow tiri, dab baa shiday, jikaad gashay, digsiga dhaq, koobabka iyo saxanka diyaari oo dhaq. Waxaa laga yaabaa halkaa markaad marayso wixii la karin lahaa oo go'ay inaad aragto, oo markaa intaad dabka damise aad orado, suuqa ku orado, aad ka soo adeegtood bariiskii iyo khudaartii iyo soo gadato. Intaad shantii baa timid, musquul gal, dharkii iska bedel, cunto diyaarso. Cuntadii goormaad soo dhigan? 7da 8da fiidnimo. Cuntadii cuntay, weelasha inaad dhaqday kaa rabaan. Weelashaad wax ku cuntay soo inaad dhaqdo maaha. Alaabtaad wax ku cuntay fadhiga daldal, jikada gee. Jikada markaad geyso waa inaad dhaqdaa. 9ka fiidnimaad ku gaadhi shaqadii kale. Xilligaa markaad joogto energy intee laag baa kugu hadhay? Qalaf baad dhihi, sariirtaad ku dhici. Ninkii yar adag baa telefishan iyo warar yar daawan. Waagu markuu baryo, indhaha markaad ka goyso, wax kuu diyaarsan lama arko. Waad kiciyo, waxaa laga yaabaa shaqaad u cararaysaa, dharaad labisato dhaqan inaad weydaa dhici karta, oo dharkaagii horeed iska dhigtay intaad fiirfiiriso keebaa u yar wasaq yaraad qaadataa dhici karta. Mushkiladu wey. Markaasu wuxuu ku leeyahay sabtida ama axaddaan ma shaqeeyo ama khamiis ama jumca ma shaqeeyo, maalinkaasna dharka dhaqdaa buu ku leeyahay. Mararka qaarkood shaqooyinka iyo arday daraasada qaarkeed xataa inaad meesha dharka lagu dhaqa geysataad waqti u waayey, waayo markaad soo rawaxaysa waaba la xidhay meelihii dharka lagu dhaqay, intay furaayeenna suuqaad jirtay. Maanta intaad si dhible ku geyso bay dhowr beri kugu qaadan inaad ka soo qaadato. Laakiin markii meeshii gabadhay joogto, aduu markaad shaqadii bannaanka hayd aaday, shaqadii gudahayd dad baa ku foofay. Suuqii baa laga soo adeegay, dharkii baa la dhaqay, wuu ingegay, waa la kaawiyadeeyey, gogoshii baa la hagaajiyey, gurigii baa la hagaajiyey.
Weelashii baa la hagaajiyey, ilmihii oo wax cunay, ilmihii oo labisan, dharkaagii oo diyaara. Markaad soo gasho waxaa laga yaabaa in lagugu daro in shaatigana lagaa bixiyo, sharaabaadka iyo sogisyadana lagaa bixiyo, raashinkii laguu soo dhigo, sharaabkii laguu soo dhigo. Marka dambena kursiga intaa saa isugu kala bixiso lugaha laguu duugaa dhici karta. Dhallinyaradee daawe duqaydaa garanaysa meeshani. Marka waa yadiina gabadhiina sow maaha, orodkii bannaanka iyo qaxarkii iyo shaqa raadintii iyo murankii iyo qayladii bay ka nasatay. Iyadana iskaabula hadday tahay labadiiba way sugayaan, tii bannaanka xamaalka ahayd eed ku rafaadsanayd iyo tii gurigan iyadana waa iskaabulo, way sugayaan. Walidaalika iskaabuladu waxay isku laayaan ugu badan maanta maalintaadii raashinka wey, maxaad u karin weyday waa ugu badan, qub iyo qacda la isku laayo. Laakiin de dhallinyarada idinku waxaa laga yaabaa waddan iska muslim baad joogtaan ku badan yahayo inayd aa u dareeminoo makhaayad ku yar leexataan cuntada wixii ku saabsan. Laakiin waxaan garanayaa dadka iyagii galbeedka iyo qurbaha ku noolaan jiray, makhaayad intaad ku leexato cunto xalaala aad isku aamini ma jirto. Hal ceeb baa nagu hadhay, laakiin wada qorqodaan noqonnay. Raashin iyo awgiis iyo si loo kariya waxa lagu daroo dhan baan barannay. Haweenkii haddaba waxay ka cabsanayaan raashin hadday soo dhigto inuu kuu dhadhami waayo. Ninkaan wax aqooni wixii loo soo dhigo waa isaga macaan yahay moogta, laakiin ninkii isaguba kuuga oo cuntadii yaqaano oo karin jiray na tan cusbadii baad ka halmaantan iyo jiq qoortan isu wada gelaya, cusbadaa ku badisaan iyo kan saliidda maxaa saa u tiri iyo tan biyaha kaaga batay iyo weliba gaaraanay. Nin hadal badan hadduu noqdo oo wax qodqod badan oon iska aamusin hadduu noqdo oo hadyigii nabiga ee maacaama rasuulullahi tacaaman qat uu ka tago, way dhib badnaan. Waxaan rabaa inaan idhahda gabadhiina xil iyo hawl iyo shaqo iyo biil iyo maxaa la sameeyaa, culays dhan baad ka qaaday, adigana culays dhan baa lagaa qaaday. Noloshana haddaan la tacaawunin qof keligii ma lama soo afmeeri karo. Marka min baabi tacaawun weeye. Laakiin raggii haddaad tihiin hawshii hoosoo dhan oo lagaala wareegay oo wax walba diyaar kuu yahay, wax ka fiican lama arko. Markaad intaa aragto, Cumar radi allahu canhu wa ardaahu baa laga wariyaa inuu yidhi haweentoo ku qayliday baalseel waxaa sidee waraadha ma ogidiine intay wax iga hayso tira ma leh u kaadiye. Maxay kaa haysaa? Horta dabkii jikada way iga haysaa buui. Wixii jikada dab iyo qiiq baxayey xagga dabka iyadaa iga martay. Dabkii ilmahana waa iga haysaa, ilmaha mantagay ee isku xaaray ee ooyey way iga haysaa. Markaad seexanaynaa ilmaha nala dhaafuu dhih, xaagga meelaha la tag, xataa hurdada inuu ka qasa ma rabaan. Laakiin ilmuhu hadduu kugu ooyey seexan maysid, wuu isku mantagay wixii wuu isku xaari ilaa uu ka weynaado. Dabkaa iyo dhibkaana waa iga haysaa buui. Dab saddexaadna waa iga haysaayo wixii aan meelaha la fiirfiirinayee karka igu jirayna baabu kasri shahwa aan sameeyaa buui. Qadu lilbasari waxsanta, dabkaana waa iga haysaa buui. Saddex dab hadday iga hayso, waxoogay hadday yar kululayso, dulqaadku dhib male buui. Haddii aan yada cayriyo saddex dab baa igu soo fakan. Maanta hadday kaa xanuunsato markaa unbaad waxay tahay qiimaheeda ogaan. Marka intay xanuunsato dabkii wax gala la waayo, jikadii ilmihii xili wax qabta la waayo. Raggana bannaanka ka soo shaqee maanta oo dhan baa u dhaanta 2 saacadood ilmahay. Dumarka Ilaahay caatifadu ku beeraa loogu talagalay. Marka waxaan rabaa inaan idin iraahdo noloshii qayb dhan oo kamaalkeedii iyo quruxdeedii iyo culayska qaadkeedii ana meesha waa ku jirtaa guurka waxa loo guursanayo wey. Mid shanaadna waa ku jirtaa. Midda shanaadi waan iska sheegi caawa munaasabada dhiirigelinta inaan sheega ma ahayn, laakiin inaan fududeeyaan isku dayey. Guurku waa laba qaybood, mutca iyo mas'uuliye wey. Inta horeen soo sheegnay afartu mutcadii guurkii iyo intiisii macaanayd wey, laakiin mas'uuliyad buu leeyahay oo reerkaa dhanee meesha degay deegaankoodii iyo dawadoodii iyo biilkoodii iyo aradbaxoodii adaa lagaa rabaa sooma. Fadhi kuma yaalla. Marka nin dembiil laga daba qaatay fadhi uma yaallo. Dee dad dhanoo bini aadamaa saaka marka lasoo toosay dekeen wixii wax lagu cuni lahaa lagu soo gadi lahaa baa lagu leeyahay. Bishii way dhammaatay, guriga ijaarkiisiina bixi.
Taasi waa mas-uuliyadda aad qaadayso. Laakiin idinku ma waxaa labaan idin weydiiye, ma waxaad rabtaan marka koobaad intaasoo mutca inaad heshaan, wax culays iyo mas-uuliyadana u idin fuulin?
Guurku marka wuxuu ka xifdinayaa mujtamaca cudurradaa khariban, wuxuu u ilaalinayaa qiyamkii akhlaaqiga ahaa, dhaqankii wanaagsanaa, wixii toosnaa ayuu aadamaha u ilaalinayaa guurka saxdii. Ayadana faa'iidooyinkiisa ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa inaad ajir aakharaba ka hesho. Waxyaalaha loo guursado waxaa ka mid ah faa'iidooyinka guurka laga helo, haddii niyadaadu fiicnaato ajir baabaad ka heli. Yacni xaajada aad gudanayso, reerkaagana xaajadiisa aad gudayso, intaasabaad ajir aakhara ka heli. Yacni waxa weeye Ilaahay agtiisa waxaaba lagu qorhayaaba ajir baa lagu qoraya. Iyadana fawaa'idda ku jirtay ka mid tahay. Xadiidka nabigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin xubinkiisa taranka sadaquu ka helaya, ajir buu ka helaya. Markaasaa waxay yidhi: Rasuul Ilaahayow, oo ma intaanu shahwadannada ku gudanno ayaanu haddana ajir ka helayn? Kulaylkiina hayey intaanu ku qabowsanno miyaanu weliba ajir haddana ka sii helayna? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, ka warrama hadduu xaaraan ku gudan lahaa, dembi ma soo raaci lahaa? Haabay dheheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, hadduu meel xalaala ku gutana ajir buu ka helayaa, sadaquu ku leeyahay. Waa goorma? Waa markaad niyada hagaajiso. Qasadkaagu markuu hagaagsan yahay oo niyada aad ku guursanaysid, reerka ku samaysanaysa ay tahay ee adiguna ku ilaashanow, reerkaaga ku ilaali, ilmo wanaagsan, niyadaa wanaagsan ayaad kasab aakhara ah ood ajir ka helaysaa. Faa'iidooyinkay ka mid tahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah takwiinu allabina aluulaa min labinaati almujtamaci asaalix. Mujtamaca ee bulukeetigiisii ama asaaskiisii waa qoyska. Qoysku markuu dhismo, qoys kalena dhismo, qoysas badanoo isu tegay baa mujtamacu ka dhashaa. Yacni qoysasku afraad baa dhalis, afraad qoysaskuna mujtamacay dhaliyaan. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdaa waa bulukeetigii iyo dhagixii asaasiga ahaa ee mujtamaca qoysku. Qoysku hadduu marka qoys hagaagsan noqdo, qoysasku hagaagaan, mujtamacuna waa hagaagaya. Marka unuga asaasiga ee mujtamacuba ka kaco ayaa qoysku yahay, oo faa'iidadaasina waa ku jirta. Yacni qaraabuu leeyahay, oo marti buu leeyahay, oo mudanuu leeyahay, oo xigaal buu leeyahay, oo xigtuu leeyahay. Waxaasoo dhan baa isku wada xidhan oo faa'iidooyinkaasaa ku jira. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah ee takaaliifta iyo mas-uuliyaadka nolosha inay ninka iyo xaasku qaybsadaan. Waad ogtihiinoo noloshani mas-uuliyaadkeeda hal ruux ma wada qaban karo. Marka xaas markaad yeelatood guri yeelato, shaqadii bay kula qaybsanaysaa. Wixii guriga ku saabsanayd iyadaa qabanaysa. Gooshii bay hagaajin, cuntadii bay diyaarin, ilmihii bay korin, jawigii markaad soo daasha aad ku nasan lahayd bay sii diyaarin, ya hawlihii oo dhan bay kuusii kala rakibi. Adiguna bannaankaad ku maqantao wixii lagu noolaan lahaa baad soo raadin. Maanta dhan wakaa waad qararaf leedahayoo xamaal ama ganacsi ama beer ama wuxuunbaad meel ka keenaysa. Marka shaqadii baa idiin qaybsan. Adeer adiguna foof, anagana wasiirkii arrimaha gudahan ahaye hawshan gudahan qabanaya. Shaqadu marka waa inoo qaybsantay. Haddayna taasi jiri lahayn, ayaduna way kadeedmi lahayd, adiguna waad kadeedmi lahayd. Bal ka warran haddii lagu yidhaahdo maalintiina soo xamaalo, habeenkii markaad timaadana jikada gal, ya oo sariirta goglo, oo weelasha dhaqo, oo guriga nadiifso. War maanta dhan waan daalanaay, waaban rafaadsanaay, shaqadan gurigu maxay ahay? Ma isla qaban karti Soomaali. Tanna marka iyadii baa loo dhiibay. Iyada lafteeda haddii la yidhaahdo labadaba isku dar, gurigana hagaajiso, waxaad ku noolaan lahaydna keensa haddii la yidhaahdo, laba iyadana iskuma gunti karto. Laakiin Ilaahay xikmaddiisa u fiirso, hawshii baa la qaybiyo, ayadana qaybta ka soo bax baa la yidhi, adiguna qaybtaa ka soo bax. Iskaashi baa marka jira, shaqadii baa la wada qabanaya. Kadeedkaasi wuxuu haystaa annaga Ilaahay uu naga badbaadiyo, guryaheennu maadaama ay dhisan yihiinoo xaasaskii dhisan yihiinoo shaqadii inoo qaybsan tahay. Yacni guryuhu waa guryo raaxo, waa guryo lagu nasto. Laakiin dadka qaanuunka ka baxay dhibaatada haysato ma taqaanaa? Haweentii iyo naagtiina way shaqo tegi, ninkiina wuu shaqo tegi. Duurkaa sida loogu maqan yahay habeenkii la soo xaro waa la wada daalan yahay. Yaa shaaha soo karinaya?
Ya yaa isa sariirta goglahay? War adeerow, habeenna gogol, habeenna anaan gogli waay. Ya habeenna adaa jikada galaya, anna habeenna anaan galay. Intaa keliya ma aha, maadaama la foofay oo dee lasoo shaqaystay, mid wuxuu leeyahay adiga anigana cashadaan bixinaya, adiguna qadada bixi. Waxa la yidhahda ninka guriga mas-uul ka wada ama jiro. Ya ilaan waa dad muxuu ahaayey khariban oo nidaamkii iyo qaanuunkii bay ka baxeen. Xataa guriga dhexdiisa, guriga waxaa laga yaabaa midna inuu saxamada soo iibiyo, midna bakeeriyada soo iibiyo. Wax meesha yaalla waa la kala leeyahay, wax isku qasan ma jiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka siduu wax u habeeyey u fiirso, hawshan lagama maarmaanka ah ee hooyo loo dhiibay guriga taalla, haddana ilaahay amarkii dabeecaddeeda ilaahay ku abuuray bay mulaa'im ku tahay, dabeecadda ilaahay geliyey bay munaasib ku tahay. Ka daali mayso maanta dhan inay gurigaa hagaajiso, inay kala dhigto, inay sariirta dhex u jeediso, inay gogosho, inay jikada gasho, inay dabka gasho, inay raashin kariso, wayba ku raaxaysanba. Haddii la yidhaha kaalay bannaanka usoo yarabaxoo dhowr jawaan qaadoo lacag baad ka heli laha, way rafaadi. Soo saas ma way rafaadi oo maba qaadi kartaba. Alleheed alle ha waa malay biyihiisa ka dhexbaxay wa. Adigana haddii lagu yidhaahdo shaqadaa bannaanka waa lagaa soo qabanay, kaale guriga ka shaqee oo raashinka kari, jikada gal oo carruur tahay, haddii lagu yidhaahdo wixii kale oo dhanna islaantaa soo qabanaysa, raalli haw, adiga uun shaqada guriga qabo, ma qaban kartid. Ya carruurtaa yaryarkaa baad u dulqaadan karta. Waxaa lagugu imaanay adoo midna feedhay, midna jafay, midna laaday, maba noolaba carruurtii. Wixii intaa ay ku rafaadayso iyadoo ay intaa u dulqaadanayso, adiga hal saac ma hayn kartid, hal saac uma dulqaadan kartid. Ilaahay baa iyagana dabeecaddan iyo sidan u abuuray, raggana u abuuray inay adkaysi u yeeshaan shaqada bannaanka. Ayagana ilaahay wuxuu ku abuuray shaqada guriga inay ragga uga adkaysi badan yihiin. Waa qaybi rabbi tabaaraka wa tacala. Waxaan innaga shaqo ku leenahay maa, laakiin waa taqsiim iyo tawsiic rabbaaniya wa.